Liverpool jugtaasi idinkugu soo bilowday Crystal Palace waa way soconayaa laleeyahay, macnaa caawan waa lagu sii daray. Chelsea haddaa xarfaantiidiina ugu sii dara, City iyo meelo kale usoo socdaan ugu sii dara le idinkane, dhaawacna waa lagu sii daray, macnaa jugtii dhaawac haatan usii raacay. Kolley waqtigood inuu soo dhamaaday u badantahay Champions League caawa kulamadii. Bal maxaa laga dhahay war Champions League caawa kulamadii jiray? Real Madrid ayadaa ugu horeysaba 1:45. Mbappe la celilaya, maalmahan foomkiisu kusoo laabtay, hat-trick-ga la dhaliyey, laakiin waxaa la leeyahay asagana seasonkan bilow ilaa hadda rigoora u fadhisaa la leeyahay Mbappe. Real shanta gool Athletic kasoo kicisay, horta waa aarsadeen ciyaal inta qabteen 5-0. Mbappe hadda waxaa lagu leeyahay sideed game oo ciyaaray seasonkan 12 gool waa dhaliyay, laba goolna waa caabiyey dhammaan tartamadoo dhan. Keliyana waxaa la marayaa lagu leeyahay September, Agosto tartamada bilaabmeen, September la marayaa. Sideed game uu ciyaaray, 12 gool u dhaliyay, laba goolna waa caabiyey, 14 gool uu ku lug leeyahay ninkii ahaa Mbappe. Marka waxaa soo bixisaba hadalkii Koke uu ku dhahay Vini oo ahaa Mbappe kaa fiican, asaa meeshan kaaga haysto. Hadda bal fiiri Mbappe inta kulan uu ciyaaray, markaa fiiriso sideed naadi u jeedid, hal kulan uusan gool dhalin basaa jirto ninkan, inta kale suuqa waa gaaray. Marka sideed game, 12 gool iyo laba assist ah ayaa loo diiwaangeliyey Champions League. Caawa Real waa badiyeen, weliba ayagoo away ah 5-0 ku badiyeen. Ciilahayna markaan shan goola laga soo kicimo, ciilka ilmaana ku furteen, macnaha liskama rabo, atleetka laga rabaa waxaas. Mar labaad idinku soo aada haddana marka labaad haddaa oo balka aarsan kartiin koobkii oo Super Cupka waxaa lagu aadiyey oo Spain, marka Sacuudiga ka dhici doonaa koley semifinalkaasna lagu arki doonaa. Laakiin Champions League caawa waa badiyeen Real Madrid. Sidoo kale Liverpool waxaa laleeyahay jugtan se u bilaawata leewa, macnaha ha waa badinay annaga 90-kii wax dhalana, 90 daqiiqo waa laisku fahmay. Markaan waa bartada kataa waa lagu sari layahay taageerayaasha oo Galatasaray. Xitaa caawa waxaa aad loogu amaanay Turkiga maadaama lagu ciyaarayo, Turkigana uu Falastiin ma aragtay in xorriyadda ay hesho uu rabo. Boorar waxay soo qorteen ah "Falastiin free, Falastiin free, Falastiin" ay kusoo wada qorteen. Marka koley Liverpool 1-0 caawa lagu garaacay. Victor Osimhen ayaa ka dhaliyey, waana loogu jiiday. Macnaha haba laga badiyo Liverpool, waxaaba kaasi yaabinayso injury soo bilowday. Ha Chelsea ma loo bixi rabo kula soo socon waryaa. Chelsea iyo Manchester United iyo City yaa isku xigaa meeshan. Hugo Ekitike ninka maalmaha iska goolal u dhalinayo ahaa, Isaaq waa jiifa, weli gool dhalis ma bilaabin, inkastoo hal gool bas uu leeyahay, laakiin ninkaana xoogo meesha markuu imaado hore kala qabsaday naadiga. Ninkii caawa waa dhaawacmay, Ekitike hadda waa dhaawacmay, bedel ayaa lagu bixiyay ciyaarta. Hadda waxaa laleeyahay asaga iyo xaaladiisa bal meeshay gaari doonto kulanka Chelsea. Allah, Chelsea oo handadaad maalmahan baratay, Liverpool oo fit ahaa rabay in la qabtaanay, iska dhaaf, ha laga faa'iideysto, muddo maqnaanada ma dhihi kartiin. Chelsea dhibcaha ka reebto United, iska daa United, dhibcahaas banaanka yeelaan, iska dhaaf. City dhibcaha ka reebto, macquul. Markaas Arsenal ma shaqeysaya, waa intaas. Marka dhibku wuxuu ka taagan yahay Arsenal haddii lagu celiyo nimanka ma xamaalinaysin adinka waa. Marka Ekitike waa dhaawacmay, waa la saaray, dhaawiciisu kule intuu qaadan doono ayagaa soo sheegi doonaan. Xitaa waxaa kaloo dhaawac soo gaaray goolaayihii ninkii ahaa Alisson Becker, isagana waa dhaawacmay, waa la bedelay, gacmo weynihii, sacab weynihii. Xitaa waxaa laleeyahay kulanka Crystal Palace Liverpool afar gool waa laga dhali karay ilaa shan gool, ninkaana ku fagteen. Konate maruu dhiibtay wash ayaga dhan mar Alisson inta kubad loola imaaday oo u seefay oo 1 vs 1 ahayd ama brilliant ahayd lagu leeyahay kulanka Crystal Palace, maana shan waa laga karay, laakiin caawa waa dhaawacmay, waa la bixiyey. Kolley kulanka Chelsea haddii labada maqnaadaana fashil ehba. Victor Osimhen ninkaas waa shidana meel walba niyo, ninka striker waa, striker waa. War ninka Harry Kane, Harry Kane iyo la xifaaltamo macnaa waa la controla, waa la bambeena, difaac waa la iska tiirinaa. Ninkan Premier League inuu imaado kaleed, Premier League waa ku adkeeyeen maana. Ninkan Chelsea iyo Manchester habeenka u dambeeyay inay soo qaataan rabeen, laakiin mid ku toostaa la waayay. Osimhen ka xareeyay, 1-0 waana loogu jiiday, waa laga xirtay. Chelsea ayadan caawa waa ciyaaraysay. Garnacho ninkii ahaa assist, macnaha goal on goal ahaa, laakiin asagaa maaragtay sababteeda lahaa. Jose Stamford Bridge waa lagu soo dhaweeyey, waa yimid, gacmo taagtaagiisa waa bilaabay. Aniga waa ikana isdejiye camal, waa ikana, waa aadan idin jeclaa, laakiin meeshaan dib adiga waa ninkaan maogta waa shuquleyna. Jose Mourinho la laaday ninkaanoo meel oo naadi tababare ka ah, fooda waa kicinaa ninkaan, afkiisa isqabanayninbo. Ninkaan "I'm the special one" aa lagu dhahaa, macnaha asaa is amaanaya raalahaada xoogo hergi baa iska jire, asaa is amaanaya ninkan. Marka 1-0 looga badiyey. Stamford Bridge uu tagay, waa lasoo garaacay. Meeshan waxaa leeyahay Blues Chelsea waa isdeji. Garnacho goolka xitaa assistigeeda qayb ka lahaa, inkastoo on gool ay ahayd. Chelsea hadda Garnacho wuxuu ka yahay Messi, adaa yaabaysid, Garnacho Chelsea Messi ka ah. Xitaa waxaa la arkayay taageerayaasha oo Benfica Ayagoo ku oorinaya, wax ku turtuurayaan. Enzo oo koorna soo qaaday, koorna xitaa waa la soo qaaday waay. Jose ayaa dhahay, "Isdejiye, isdejiye, raalli ahaada, isdejiye." Yani Enzo ayagoo kasoo tegeen oo Benfica maogta yaa Benfica joogi karaadi. Chelsea kusoo dalbata hadduu maqla, Benfica joogi karaa? Marka fooday ku bixiyeen ninkii, quuq ay ka diiwaayeen caawa. Isaan waaye qabba wariyaa hore u soc malis dhahay xitaa miya. Jose waxaa la arkayay isagoo dhahay, "Iska dhaaf camal, isdejiye, waxaa maqaar waaye." Marka Chelsea waa caawa 1-0 ay ku badiyeen. Xitaa ninkii ahaa Joao Pedro isagoo qaybta dambe la keenay, red cardna waa qaatay. Strikerkii dhamaa oo lagu tashanayay red card uu dafa. Macnaha dhamaadka ciyaarta waxaa islahaa amaba laga bareejayaaba ayaga, laakiin waa baxsadeen oo goolkooda waa xirteen. Chelsea la dhahaa maalintay gadaal kaa gasho, balaaya gadaal kaa gashaaday. Chelsea inta kusoo weeraraysaa fiican wax kala raadi, laakiin Chelsea waxaa rootaya Ilaahay kuma tuso, wax lagama helayaba. Marka Jose guul daro ayaa lagu soo dhaweeyey mar kale Stamford Bridge. Waa jamaahiirta waa ku camirinayeen. Waxaa laga yaaban yahay nima yahow Bayern Munich. Bayern Munchen seasonkan kulamada ay ciyaartay hal gool iyo laba gool agteed wax kama aha, 5, 4, 6 ka yar maba soco haysa macnaha. Aw Harry Kane neef caadiyo naqdaba waa dhalinaa, weliba hal gool xitaa ma dhaliyo. 2 3 2 3 2 3 seasonkan soo fiiri. Marka Bayern waa badiyeen. Nicolas Jackson xitaa caawa waa dhaliyey, Michael Olise waa dhaliyey. 5-1 ay ku badiyeen. Ilmaha waxayba taagan yihiin haddiiba 5-1 ku dhamaatay cimaamadu waa sababtoo Cambia 4-0 lagu lahaa ilmaha. Anaa yaaba 15 daqiiqo 1, 20 daqiiqo 2, 31, 34, 4. Waxaa yar kuwaan caawa Bayern habeenkii sagaalka miya. Marka 5-1 ay ku badiyeen Bayern. Nimankii ahaa Atleticana kulankii hore 5 Real ma heno, caawana shan kale, shan shantaa bilaabatay, 5 gool iyo gool ay ku badiyeen. Frankfurt u baxayeen. Waxaa arkaya Raspadori iyo Le Normand iyo Griezmann iyo, laakiin Alvarez laga yaaban yahay. Saddex kulan hadda lasoo dhaafay Alvarez lix gool oo haystaa. Saddex kulan lasoo dhaafay lix gool oo haystaa. Real labo ka dhaliyay, kula ka horreysay saddex u dhaliyay, caawana hal. Ninkaana kacsanbo oo Simeone dhahayay waxaan haysanaa xidig muhiim noo ah. Ninkii ah Griezmann gool uu dhaliyay, weliba wuxuu ahaa goolkiisii 200aad oo u dhaliyo Atletico Madrid ninkan. Marka waan ugu dabaaldegay 200 oo gool. Bal ma sii ogaa kaal adi sheeg, waaba lasoo diyaarsado fanaanada no 200 oo gool camal. Marka caawa gool uu dhaliyay Griezmann waxay uga dhigneyd 200 oo gool waayihiis inuu u dhaliyay Atletico Madrid. Taasina waa taasoo Griezmann hadda ninkan, laakiin saas intaa maalmahan goolal ma dhaliyo, waa ka dhintay maalmahan Griezmann kii topka ah maahan. Tottenham ayadana way ciyaaraysa, Bodo ay u bixisay. Mar hore idin dhahay muuqaalkan ka horeeyay, ilmahan Bodo ilma dhib badan waay, Manchester ay kusoo adkeeyeen Europa League. Marka Tottenham ayadana 2-2 ay galeen, 53dii iyo 66dii 2-0 ba la geeyey, ayagaaba 68dii iyo 89ka barajeeyay. Marka Tottenhamna 2-2 ay kusoo dhamaatay ayagoo away ahaa. Inter Milan caawa way ciyaarayeen. Martinez, Lautaro laba gool Slavia Prague u baxayeen. Waxaa fahmi waayay Dumfries ma difaaca ma weerara, adila sheeg. Asi iyo Dimarco waana dhaliyaan, waana weerartamayaan, waana caawinayaan. Waxaas camal la rabaa bacteria dhelis. Marka Interna 3-0 ku badiyeen caawa. Lautaro laba gool ku tuurtay. Ninka meeshaan uu ku haystaa, kabtan uu ka yahay, form uu ku haystaa, meeshaana iska loo taagan yahay, cid iga hadli karto ma jirto, wax iga daba hadli karo ma joogaan uu taagan yahay meesha. Marka Champions League kulamadaas caawa kasoo baxeen. Koley bal maxaa news ahaa, maxaa kasoo baxay? Bal beriya isku imaan doona haddii Ilaahay nafta noo daayo. Koley Real caawa waa baashaaleen, shantooda waa Arsenal. Liverpool wadada guuldarada cagta ku haysaa. Chelsea ugu dara haddaa xarfaantiidii Liverpool. War habeen wanaagsan.